Maxamuud Faarax, soo gebagabey.
Aadanow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa adiga iyo saxaafadda SMC dhammaan iyo mujtamaca muslimiinta Soomaalida. Ilaahay isagu waa qaadir uraxmaane sharka mujrimiinta Ilaahay horta ummadda ha ka samata bixiyo, intii malageed galayna ee ay galaabtaanna waa fidne e Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan rabaa marka inaan laba hadal keliyeeta ka jeediyo meeshan, laba aragtiyood. Mid waa mide, waa ta Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa weeyaan wuxuu ku jiraa nin Soomaali ah ayaa sida qisasku ay weriyaan aabihii indhabeelay. Markuu indhabeelay buu aabihii yuu yidhi aabbayna keen, waa la guurayaa. Uu kaxeeyey, maalintii oo dhan buu sii waday, meel eri go'ana ayuu joojiyey. Wuxuu yidhi, aabbo, ciddii iyo wixii shanqadhoodii ma hayee, bal geedkan fadhiiso aan ciddii iyo soo raadiye e. Sidaasuu kaga tegey. Geedkii uu hoos fadhiisiyey halkaasuu ku tegey. Wiilkii da'dii aabbihii ku indhabeelay markuu marayo ayuu indhabeelay. Isla sidii buu wiilkiisii sameeyey oo uu kaxeeyey, uu geedkii laftiisii hoos joojiyey. Markuu hoos joojiyo isla ficilkii ku yidhi, isna qofna uma sheegin, ayaa wuxuu yidhi, aabba geed, aabba meeshu waa halkeeyo? Waa meel hebla. Geedku waa geedkee? Waa geedka waa halkaan aabbahay kaga tegeye, horta orodoo iska tag buu ku yidhi. Halkii buu isna Ilaahay mariyey. Midi waa middaas. Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano halkii uu Farmaajo u taagnaa, haddii laga soo bilaabo 2020-ka markii heshiiskii la odhan jiray 17-kii Sebtembar ee la bilaabay, ay odhan jireen gobolka Gedo ciidamada ha laga soo saaro, ilaa iyo 15-kii May, muddadaa labada sano ah halkii uu u taagnaa buu horta maanta taagan yahay. 2 sanana way u sii harsan tahay, ma garat?
Aad.
Taas intaasaan kaga gudbi. Waxa weeyaan tilka bitilka weeye. Midda kale waxa weeyaan Sayid Cali ninka la leeyahay 200 oo eegada 100 ficil, 100 ficil oo caddaynaya inuu gabadha dilay ayay ku dhawaaqeen dadkan hawsha wata. Kow, ficilka koowaad waxa weeyaan markuu falka sameeyey wuu fakaday. Ficilka labaad waxa weeye garoonka ayaa diyaarad lagaga qaaday oo ninkii waa la fakiyey. Waa laba. Ficilka saddexaadi waa ku talagalkii ay ku talagaleen inay waddanka ka saaraan oy dibadaha geeyaan. Ficilka saddexaad waxa weeyaan ninkii ay soo dirsadeenee lahaa waxaan ahay nin oday ahoo sheekhaal ahoo maxay ah lahaa diyo ayaan qaadanaynaa, waa kii lahaa. Ficilka afraad waxa weeyaan odaygii garhka guduudnaa ee lahaa 100,000 oo lacag ah maaragtay carruurta ha loo qaado oo ha loogu daro maxay ahayday Hormuud. Ficilka lixaad waxa weeyaan u yeedhiddii madaxweynuhu intuu oday Cabdicasiis uu u yeedhay uu yidhi 150,000 oo magdhow ah qaado. Waxay soo socotaba Sayid Cali waxaa la sii daayey habeenkii Madaale iyo taliyaha booliska ee Banaadir ay carruurta u tageen iyo odayga ee uu qoslayey. Horta habeenkaasaa ninkaasi yuu xabsi ka baxay, ma garan?
Aad iyo aad, ku soco.
Ninkii maalintii dhaweyd, maalintii ka horreysay, usbuuc ka hor, ninkii meesha la keenay ee qoslayey ee saacadda qabay ee saadawey ahaa, horta nin xidhan ma ahayn, nin maadharana ma ahayn. Haddana waan xaqiijinayaa hadalkaagaa ah meel hebluujo. Taasina waa intaa. Midda kale, ninkan horta dee Habargidir Gacanta kuma hayso, waxba lagama weydiinayo. Saleebaanna waxba lagama weydiinayo. Ninkan waxa ay caddayn u tahay haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu sida ugu dhaqsaha badan u toogan waayo, waxay caddayn u tahay falkii hore ee wiilkii gabadha qabay lagu dilay, falkii gabadha in ninkan loo guuriyo ka dambeysay, wixii ay gabadhu diiday, qaabkii loo dilay, laga soo bilaabo gabadha ninkii qabay dilkiisii ilaa iyo saacaddan maanta ay taagan ee leedahay beertaasuu joogay. Waxay xaqiijinaysaa laysal khabaru kal mucaayani baa la yidhi. Waxa ay xaqiijinaysaa ficil ay xukuumadda Villa Daaru Nadwa madaxweynaheeda iyo canaasiirta u shaqaysa ay horta lahaayeen weeye. Waana tabtii Injineer Yariisow, Ikraan Tahliil, Xildhibaan Aamino, Abwaan Bedel, Farxaan Qaroole, Cilmi Hagar, askartii la leynayey, waxa la wado. Yacni gabadh horta waddadaasay ku baxday. Balse Saciid binu Jubayr ayaa Xajaaj oo dee wax walba ahaa ayuu 10 sano ka dhuumanayey. Dabadeetana waxaa lagu yidhi isagoo Kuufa jooga, Saciid binu Jubayr oo rawdadii rasuulka fadhiyaanu aragnay. Halkaasaa laga soo doonay, waa la kaxeeyey, waa la geeyey. Dood dheer oy kutubu siira qoreen baa martay. Wuxuu yidhi marka Xajaaj markii u dambaysay, "Ilaahayow, aniga dabaday naf islaam ah Xajaaj ha ku sallidin." 14 beri buu ka dambeeyey. Waxa weeyaan ficilkani ficilkii 1991, 1988kii, ficilkii soo bilaabmay markii Matabaan iyo Dhuusamareeb iyo dhulka baabuurta dadka lagala degi jiray, ee ficilkii halkaa ka soo bilaabmay, shirkii ee Mustaxiil ay ku galeen afartii urur, ficilkii ka soo bilaabmay bay tani soo afjaraysaa baan leeyahay, ma garan?
Aad iyo aad.
Waayo intaas shirkii Mustaxiil ay afartii faction ku galeen wuxuu ahaa waddanka meesha lagu burburiyey. Yacni waxa weeyaan maanta aabba Cabdicasiis bayna Hawiye u oolin, Soomaali baynan u oolin, Sheikhaal bayna u oolin, Habargidir bayna u oolin, Cabdicasiis bayna u oolin, Xasan Sheikh Maxamuud xataa maxkamadda uma taallo. Waxay u taallaa Xasan Sheekh Maxamuud ayay u taallaa. Waxaanan ku dhaaranayaa, Ilaahay magiciisa ayaan ku dhaaranayaa, barta uu Luul dhigay ayaa gabdhihiisa midda uu ugu jecel yahay, midda uu ugu jecel yahay. Iga soo taariikhi caawa, Xasan Sheekh Maxamuud gabdhihiisa gabadha uu ugu jecel yahay haddii bartaa Luul meel u dhiganta Ilaahay dhigi waayo, oo haddaanan dee ahayn qof islaam ah oo saadaal garanaya. Yacni Ilaahay baa wuxuu qur-aankiisa inagu leeyahay, maxay ahayday, wuxuu inagu leeyahay markii Beder iyo Uxud iyo wixii uu dhacay iyo adigu wax badan baa sheegaya. Waxa weeyaan Ilaahay baa xadiisul qudsi ugu dhaartay, "La'ansurannaka walow bacda xiin." Ruux ay maanta arrinta Luul gacantiisa ay ku jirto oon Xasan Sheekh Maxamuud ahayn ma jirto. Walaalaha Habargidir ee Saleebaan ee Soomaalida ah waxaan leeyahay, waxaad geysateen oo dhan Xasan Sheekh Maxamuud baa rogtay.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, su-aal haddaan ku weydiiyo, macnihii annaga waxaan hore u sheegnay ninkan inaan la rabin in la toogto. Waan aragnay processka uu soo maray oo dhan, laakiin ninkan in la dirsadayna waa sheegnay, oo macnihii gabadhan markii airportka ay joogtay howlo. Marka ma u eg tahay hadda sidaas?
Waad sheegtay, Ilaahay baa baraa'adaadii caddeeyey. Waxaad u lamid tahay Kaana ka mithli Nebiyullaahi Nuux ayaa waxa uu Ilaahay ugu yeedhay 13 nin oo isdhashay. Eeg hadda, 13 nin oo isdhashay oo dee cimriga dadkuna waa dhaadheeraayoo 3000 oo sanaa la noolaanayay. 13 nin oo isdhashay ayuu Ilaahay ugu yeedhay oy 13kiiba diideen. Yacni fa kaana mithluhu, sidaasoo kale adigu u dhawaaqaysaa, Soomaalina aada ugu digaysaa. 85% ay habeenkii dhigaan waa fashilisaa, iyagoo socda ayaa fashilisaa. Yacni mucaaradka iyo maxay ahayday nimanka hanka kale iyo wixii oo dhan waxaa uga daran waa adiga, waayo makri kasta oy dhigayaan, oy dhigi doonaan, mid kasta oy dhigi doonaan wiil ka bacdi ama bil ka bacdi, midkay dhigayaan baad ay ka sii showraan baad sii sheegtaa. Waxaa tahay Khadir Ilaahay Soomaali u soo diray baa tahay, waayo Nebi Muuse ayaa Ilaahay ku yidhi, yaa la weydiiyo, lagu yidhi dadka yaa u cilmi badanoo dee anaa kaliimullaahi ah buu yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi kuwa kaa cilmi badan baanu leenahay, aan wax ka barta buu yidhi. Waa loo diray, Khadir buu u tegey. Saddexdii ficil, eeg hadda, saddexdii ficil ee Nebiyullaahi Muuse uu soo maray ee Ilaahay u sheegay, kow, isaga oo markaa dhashay baa webiga lagu riday, baddana lagu daray. Ficilkii koowaad ee Khadirna wuxuu ahaa doontii buu bixiyey, bartanka bixiyey. Kolkaasaa wuxuu yidhi oo ujra la'aanna way nagu soo qaadeen, ma baddaad nagu halaagaysaa? Arrinkani waa arrin laga yaabo. Tii waa taas. Tii labaadna wuxuu arkay wiil yar oo dee gaal ah oo cadowgii keliya ee gaalnimo ku dhasho ahaa, waa kii dilay. Aqatalta nafsan sakiyatan bikayri nafsin buu yidhi, laqad ji'ta shay-an nukran cadiim. Waana isna dee waa kii fawakasahu Muusa faqallah, waa kii ninkii dilay. Ficilka saddexaadna waxa weeyaan kolkay qaryadii habeenkii ka seexatay ayuu derbi dubaya arkay, derbigiibuu dhisay. Wuxuu ku yidhi dee maxaad ujre inoogaga qaadi weyday? Wuxuu ku yidhi waxay lamid tahay 10 habeen iyo 10 maalmood adiga oo Fircoon ka cararayay, gabdhihii aad ariga u waraabisay maxaad ujre uga qaadi weyday?
Telefoonka u dhawow waxyar.
Saddexdii isaga uu soo maray baa lagu yuu galay. Marka adugu waxaa tahay qof aad moodo inuu yahay kaana mithlu Khadar, Khadir Soomaali ah ayaad hadda tahay. Sidaad waxaan uga digayso maxaan kaa faa'iiday buu yidhi. Hadda markuu yidhi waan kala tegaynaa, nabiga khayru khalqillaahiga in Ilaahay ummadiisa kaa mid dhigo Ilaahay weydiisa buu yidhi. Habeenkii Leylatul Isrihii markii ambiyada la kulmiyey ee nabigii ugu horreeyey ee uu Nebi Maxamed calayhim asalaatu wasalaam uu la kulmo Muusuno qabrigiisa korkiisa ku tukanaya. Nabi Muuse waa nabiga keliya ee habeen kasta, habeen kasta intuu qabriga kasoo Ilaahay ka soo saaro qabrigiisa dushiisa ku tukada weeyaan. Ilaa saacadda qiyaamuu ku tukanayaa. Isagii Muuse ahaa buu ugu horreeyey. Markii dambena waa kii ambiyadii oo dhan ay xilka ku wareejiyeen. Markii dambena waa kii Leylatul Isra walmicraaj aaday. Suuratulfaatixa baa lasoo faral yeelay. Salaadahana 17-ka ragcadood baynu maalintii ku tukannaa. Iyo waxaynanu nidhaahnaa waladaalli kayri almaqduubi calayhim waladaalliin baynu nidhaahnaa oo Yuhuud iyo Nasaare ah. Isla markaabana ficilkii baan ku dhaqaaqnaa. Marka waxaan leeyahay, waxaan Soomaali u sheegayaa, Islaam baynu nahay, madluumiin baynu nahay. Reer Xaaji Saleebaan iyo Habargidir maanta wax mas-uuliyad ah oo ka saaran ma jirto. Soomaali bay ula mid yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud bay u taallaa. Hadduu zagsaagana, waxaan Ilaahay magaciisa ugu dhaaranayaa gabdhihiisa gabadha uu ugu jecel yahay ayaa waddadaa luul ku bixi doonta. Halayga taariikhiya caawa. Wixii aanu ka yeelina waan ka yeelaynaa. Hadduu doono berri toole aroortii ha sii daayo, wax dhibay nala leedahay male. Intay annaga maxkamadaasi dhammaan, intay maxkamadaasi dhammaan keliyaanu sugaynaaba. Wuxuu doona ha sameeyo, waxbaan dilaynaa melihi.
Waxba ma dilayno xataa, waayo waxaanaan waxba u dilaynin. Dee qofka qisaastu ku waajibtay waa isaga iyo inta kale ee ficilka u dirsatay, mana dilayno. Qaatalahumullah, Ilaahay baa noo laynaya. Siduu Waliid binu Muqiira iyo Abalahab iyo Abulcaas iyo 24kii meesha lagu goray, 27kii uu rasuulku habaaray, si lamida baanu u habaaraynaa, waanan la helaynaa. Isaga Xasan aana kow ka noqon. Wabillahi tawfiiq. Waxaad weydii weydii.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, walaalayaal. Kaasi waxaa weeye Maxamuud Faarax ayuu ahaa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Maxamuud Faarax waxa uu ku dheeraaday Luul Cabdilcasiis kiiskeedii gubidda, Ilaahay ha u naxariisto, iyo ninkii gubay oo ilaayo hadda maxkamadna mar ay xukuntay, dil toogashaha ku xukuntay, haddana dib looga noqday, haddana weli la maaweelinayo oo maanta u dambaysay Beerta Nabadda meel la yidhaahdo wareegayo. Taasi waxay tusaysaa yacni hadalkii horaan ay u sheegeen beesha Habargidir, gaar ahaan Saleebaan: shiiqaal xun miyaa loo dilayaa wiilkeenna oo boqolow ah? Macallin Mahdina maanta wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Sayid Cali la dili maayo, in case haddii la dilaayana waa in carruur ugu yaraan saddex carruura markuu dhalo oo carruurtiisa iskuul ay u dareeraan, markaas kadib Allahna gaarsiiyo, laakiin inta ka horraysa maya. Horaan waxaan idinla wadaagnay in ay macnihii sheegteen qoyska iyo qabiilka Sayid Cali, ay dhaheen wiilkeenna isagaaba dhibane ah, isagaa la dhibaateeyey, naag gaanjiba ah ka weyn ayaa miskax saartay, motoor saartay, yacni waa la gubay, isaga uu isbadbaadinayey, ma arkaysa, iyadaana isgubtay. Waxaasay la yimaadeen. Dawaan u baahannahay, ma arkaysa, ninkan dawaan nooga baxday. Waa tii diyaarad ay dawo u saareen markii macnihii Mudug uu aaday, meelaha uu ku dhuumanayey, ma arkaysa, macnihii ay rabeen in ay xuduudda Itoobiya, Kenya ay ka geliyaan, meeshaasi ay kadib dukumenti intay ugu sameeyaan Yurub ay dhoof ku geeyaan. Sida horaanba ay dhacday, dad fara badan oo dembiilayaal ah Soomaaliya isbaara soo dhigan jiray, dadka dhici jiray, kiilakiilayn jiray, rafaadin jiray, in maanta Yurub iyo America ay ku badbaadeen, ay ku nool yihiin, kuwaasoo loo baahan yahay yacni in aan loo noqon oo mustaqbilka dadka dembiyada ka soo gala, dadka soo dhibaateeya, intoo magaca dowladnimada iyo qaranka calanka buluugga Soomaaliyeed macnihi baasaboor loogu soo sameeyo oo baasaboor diblomaasiya la siiyo, oo markaasi cashuurtii ummadda Soomaaliyeed intoo diyaarad lagu soo saaro, haddana Yurub iyo America inta la keeno sharci nolol iyo, ma arkayse, macnihii faytaamid iyo faamaysi inay galaan, taasoo aan la aqbali karin. Si kastoo ay ahaataba, Rabulciza ayaan u mahadnaqaynaa. Cadaaladana mar walba imaanaysaa. Rabbiga waa caadil. Waxaa hubaal ah adduunkan inuu cadaalad ku dhisan yahay, jannadu inay cadaalad tahay, naarta inay cadaalad tahay, xisaabta maalinta qaxarka iyo qaawanaanshaha inay macnihi cadaalad tahay. Yani ma arkaysa, dulmina meel aanu imaanaynin. Marka ugu dambaysa dulmi ciddii ka shaqaysa inay iyadu ay dabar go'ayso. Si kastoo ay ahaataba, barnaamijkeenna macnihii aadka u adkaa ee siyaasadda sarasabaynaysa Geeska Afrika, maamul goboleedyada iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gorodda macnihii iskula jira, ayna isgaadayaan oo ay doonayaan inay iska takhallusaan, halkaasi ayaanu kusoo koobi doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Way mahadsan yihiin dadka fayraska nagu soo furay oo ma arkaysa hadalka dhibsanaya ee Villa Soomaaliya fadhiya oo dhibaato badan macnihii raba yacni in ay noo geystaan, oo yacni dadka afqabtay gudaha, weriyaasha waxay dilaan iyo waxay barabixiyeen ka dhigay, haddana qurbihii Facebooka ka daba yimaaday, halkii masaakiinta lacagta ay siin lahaayeen ay ku bixiyaan Hindi iyo dad ajnabi ah si ay virus inoogu furaan. Waa mahadsantiina, hadaalina ayaan idin leenahay. Si kastoo aad u dadaashaan, annaguna waxaan nahay dad mintidiin ah oo ma arkaysa shaqadooda ku mintidaaya oo xaqiiqada mar walba isku dayaaya dadka Soomaaliyeed inay usoo bandhigaan. Wax naga qarsoomayana male. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Qof walba waxbuu Ilaahay ku karaameeyey, u fududeeyey. Adinku dhuusadiini xataa inaan sheegno Ilaahay baa noo fududeeyey, iyo makriyada aad u maleegaysaan shacabka sharafta leh ee Soomaaliyeed ee isugu jira Daarood iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag iyo Hawiyaha sharafta leh, Mayga iyo Maxaaga, dadkan shacabka ee dulman oo mar walba qabiilka lagu awrkacsado oo brobaganda macnihii inta lagu furo rumbo iyo ma arkaysa naxdin lagu rusheeyo. Dardaarankeena mar kale waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay.
Xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya, la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Liibaana oo guulaysta, jannaduna wayna wada qaadda, waxba kama qaba dhammaanteen inaan wada galno. Ilaahay uuna geeyo xisaab la'aan. Cadaab aan tagnaa ayaa wax walba ka xun. Guulaysta oo liibaana firdowsa.